Weeye barnaamijkani, gabar yahay ama haweeney yahay, habeen dambe ama maalin dambe ama saacad dambe ama sanad dambe ama wakti kaleba ha isweydiin qodobka ah ninkaygu inuu i jecel yahay iyo in kale maxaan ku kala gartaa. Halkaasi iska dhig, waxbaa maalin la bartaa waana laga gudbaayo oo nolosha kale loo gudbaaye. Meel ha taagnaana ka gudub. Waxyaalaha kale ee qoyskaada iyo bulshadaada iyo naftaada iyo noloshaada khuseeye raadi, kan iyo kuwo badan oo mari doona ka gudub. Markastoo aynu marnaba ha soo celcelin. Markaas aan fiiriyey fariimo badan badan badan, tiro badan, meelo badan iga soo gaaray aan arkay, wuxuu noqday barnaamijkan. Anugu xaqiiqatan barnaamijkan barnaamij kale ayaa iga horreeyay aan soo waday, walidaalika markay dadku su-aalihiisu bateen baa soo hormariyey. Marka habeen dambe iyo saacad dambe ha isku soo qaaday ninkaygu muxuu ugu jecel yahay aan ku gartaa. Hadda garo, shan qodob ayaan kuu ishaarayaa. Shantan qodob haddaad ogaatid waxaad ka jaahil baxaysaa qodobkaas, ninkaygu maxaan ku gartaa inuu jecel yahay. Shantan saddex baa sii asaasiyas oo muhiima, saddex baa muhiima. Shanta tan waa shan qodob: 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Shantan qodob waxaad ku kala garanaysaa jacaylka ninkaada iyo beenbeenta riwaayadda uu kuu dhisiyo, walow ninkaadaba xataa isu ahaane midka ku shukaansada. Shantaana ku garanaysaa, laakiin saddexda sii muhiimkaaba kusii garan oo iyagu kusii sheegaya si toosa. Shantaani dhegaysa. Marka qodobka ugu horeeya waxa weeye, Ilaahay khayr kuuma waaye, sirta uu kuu dhiibanayo hadba tabartay la eg tahay waa ku garanaysaa ninkaada jacaylkiisa iyo jacayl la-aantiisa. Si fiican, si fiican ay dhegaysta. Ninkaada inuu ku jecel yahay iyo in kale waxaa ku kala garanaysaa, waxaa ka mid ah sirta uu kuu dhiibanayo intay la eg tahay. Bal fiiri, ma mid weynba ma mid yarba? Jacaylkaada halkaas ku jira. Dad baa laga yaabaa qaarkood markaynu ka warramaynay howlahan iyo jacaylkan inay yidhaahdaan, oo haddee maxaa jacayl jacayl? Adeer macaan, anaa kuu sheegaya, jacaylku waa nolosha, waana sirta nolosha aad ku nooshahay. Haddaadan fahmin taasna noloshaadii kamaada faa'iidaysan. Anigaa sidaa ku dhahaya. Xitaa iska daa nolosha kale, diintaada jacayla. Ilahay haddaadan jacayl u caabudin iyo rabitaan, cibaadadaada waxba kuma rabayo. Istususka iyo midda khasabka waxba kuma falaya Ilaahay, habaan manhuuran buu ka dhigaya. Jacaylka xitaa diintaada ku dhisan. Xataa Alla wuxuu ku leeyahay markaad i rumaynaysid khasab ma jiro, laa ikraaha fi ddiin, layskuma khasbayo. Jacayl waa inaad ku timaadaa. Waxaan jacayl Ilahay wuxuu ku leeyahay, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuuni, Nebi Maxamed raac. Haddaad jeceshihiin baa lagu halqabsaday. Fiirso, jacaylku waa nolosha, waa diin, waa cibaado, waa wax walba, waa nolosha wixii kugu hagi lahaa. Jacaylku xaggu kaa xiga oo xaggu oo wax kastuu yahay, macno kastuuna leeyahay, fasir kasta iyo macnayn kastana waa ka xeel dheeriya, waa ka ballaaran yahay. Horta jacayl halkaa dhig. In been laga bixiyo, inaan sidii loogu talagal looga soo bixin dadkay u taallaa, laakiin shaygan shay jira weeye, noloshana jiritaankeeda asaas u ah. Ama adinku inaad ku qaraabataan, been ka sheegtaan, adinka idiin taallaa. Diinta Ilahay markaa been ka sheegtaan, Ilahay waa idin cadaabaya, laakiin diinta Ilahay cadaabimaya, waxna uma haysto. Qodobka koowaad marka waxa weeye in aad ogaatid sirta ninkaadu ku siinayo. Allah ku dhaartay, gabdhow, raggow ninka ay jecel yihiin ama qofkaani qofkuu jecel yahay sirtiisaa laga helaa. Qof haddaad doonaysid inaad ogaatid sirtiisa, qofka uu jecel yahay ka raadi, asaga ku haya. Walidaalika islaamku wuxuu ku leeyahay sirta labada isqaba ka dhaxaysa midna midka kale yuusan faafin, oo nin kale yuusan ragga kale uga sheekaysan qoyskiisa sirtiisa, haweeneyduna sidoo kale, walow hadday noqotoba hoosba u daadegadaarabtidi, waa mamnuuc, waana malcuun ninka sirta xaaskiisa ka sheekeeya, waana mid nacladan haweeneyda ka sheekaysa ninkeeda sirtiisa hoose. Sirta uu kuu dhiibanayo ka fiiri jacaylkiisa. Haddayse sirti waxba kuu dhiibanaynba, qodobkaasi waa ku daayey, halkaasi lagaama jecla. Lianna maxaa yeelay waxa inagu aaminsannahay inay noo xajismaan, waxaan u dhiibanaa qofka kalsooniya jacayl aynu ku ognahay, sanduuqa noo ah aan u dhiibanaa ee aan ku kalsoonnahay. Haddaad marka xaaskaada, nin yahow, Ama gabar yahay, ninkaadu kaala warwareegaya sirihiisa kala duwan oo noloshaasi caadiga ee rootiinka oo keliya ah oo ragga iyo dumarkan isqaba ka dhexeeya maanta jirta ay ka dhexayso salaaman. Sirtiisa fiiri marka, imisuu sir kuu dhiibtaa, muxuu kaaga sheekeeyaa noloshiisa tan soo socota tuu ku jiro, wax loo soo sheegay kuu sheego qoyska ku saabsan, xaaskiisa wax laga sheegay oo loo sheegay miyaa jiro oo yirahda xaaskaygii waxaasaa lagaa sheegay, xaasidiin hadday jiraan u sheegay. Yacni wararka soo gaarayo qoyskiisa ku saabsan, naftiisa khuseeya, danihiisa mustaqbaleed iyo qoyskiisa khuseeya, hadduusan kula wadaagayn oo uusan kula jaarj garaynayn, muxuu ku yaallaa meesha? Loox danaha bes oo khaadimada u tahay mooyaane wax kale ma yahay. Sirtiisa meelo kale u gashadaa, asxaabtiisa u dhiibtaa, ninka shaqadiihiin buu la dhiibtaa, howlaha dadkaas la aadaa. Laakiin haddaa u tahay haweeney sirta u ilaalisa, hadha wuxuu leeyahay waryaa sheekadaasi iyo sirtaasi xaaskayga ka raadiyey. Wuxuu ka dhigtay maradiisa uu qabo, leanna Allah ku sifeeyey hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarow iyo ragga isqabo dhar baa isu tihiin. Xaaskaadu waa dharkaadii, ninkaadu waa dharkaadii. Ma aha ciyaarayo, waa isqabnayo, waa isguursanayo, intaasa laga bixiya, aroos baa layto, waa dhar. Dharkaad ma ka maarantaa? Dharku wuxuu ka turjumaa akhlaaqda, dharku wuxuu ka turjumaa dhowrsanaanta, dharku wuxuu ka turjumaa toosnaanta. Idan xaaskaadu waa akhlaaqdaada, oo waa dhowrsanaantaada, oo waa shakhsiyadaada, oo waa dadnimadaada. Haweeney yahay, adna waa sidoo kale. Idan saa waa ina u fahanaa. Meesha waa la isguursaday, waa la isfuraa, waa waxbaa lasu dhalaalaa, meesha ma taalo, waa ka xeel dheerta, waa nolol hal noqotay wey. Sirta waa ku ogaanaysaa intuu sir hadba kuu dhiibanayo, waxaa ku kala ogaanaysaa ninkani intuu kuu jiro jacaylkiisa. Qodobka kale waxa weeye hadduusan ku dareensiin ka maaran uu kaa maarmo. Annagu rag haddaynu nahay, haweeneyda markaan nacnay rabno inaynu jiidjiidhno, bahdilno, waxaynu dareensiinaa inaynu ka maaranno. Nanaagu waa badan yihiin, adigoo keliya ma tihid. Okay, haye, haddaan guursanaa, Ilaahay baa baneeyey 4, 3, 2. Sheekooyinka noocaasa hadduu kuu keeno, wuxuu rabaa qalbigaada inuu muraalka ka dilo. Qodobkani marka waxa weeye, hadduusan ninkaani ku dareensiin ka maaran uu adiga kaa maarmo, wuu ku jecel yahay. Hadduusan ku dareensiin, bal wuxuu ku dareensiinaya inuusan kaa maarmin, noloshiisa tahay, farxaddiisa tahay, jacaylkiisa tahay, rabitaankiisa tahay, shucuurtiisa tahay, buu ku dareensiinaya. Kan ku jecel, kaan ku jeclayn markuu danta rabana waa diyaar, waa carabku laalaadi, marka kalena wuxuu rabuu samayn. Shukaansiga taleefonka hore maxaa kaa galaya ciddaan la sheekaysanayo ayuu ku leeyahay. Macnaha wuxuu diyaar u yahay qalbigaada inuu jabiyo. Kan aan ku jeclayn, kan ku jecel marna ku dareensiin maya inuu kaa maarmo, habarteeday ka tahay. Ahay, wuxuu ku leeyahay kaama maarmo, la-aantaa waa abaar, laakiin oo run ah, maahan midda ciyaalka xaafadda meelaha la-aantaa waa abaar yarta lagu soo jiidan rabo oo bucbucda laga samey, ma ahan taas. Tan waa mid xaqiiqo ah oo run ah oo waaqicana ka jirta, qoyskana ka muuqata, haweeneyduna aaminayso. Taasi waa mid. Waxaan ku jirnaa sidaad ku ogaan kartid ama gabadhu siday ku ogaan karto ninkeedu inuu jecel yahay in kale. Shan qodob baan dhahnay oo muhiima. Waxaa soo muhiimsan waa saddex. Labadaasi waa soo ogaanay. Saddexda muhiimka waa kuwana. Marka saddexda muhiimka waa kuwana. Labaan soo ogaanay, saddex muhiima hartay. Saddexdaana ugu khatarsan. Xitaa labadaas hadday xoogaa wax si ka yihiin waa la dul qaadan karaa. Hadday saddexdaan haweeneydu hayso, labadaas xataa waa un saddexdaanay qurxinayaan mooyaane, asalku waa saddexdaan. Saddexdan dhaqan hadduu kuu hayo, ha iska sii dayn, ha iska dayicin, ha iska fasixin, ha isku khasaarin. Isfahan, qiimaha ku ag fadhiye, dadnimadaadii baad haysataa, quruxdaadii ninkii kutusi lahaad haysataa, adduunka midkii aakhiro laga dooran lahaa waad haysataa. Xaqiiqatan saddexdan hadduu ku hayo wey. Labadaas hadduun hayn, hadduu hayo waa sidii la rabo, waa kaamil. Soo salaadu sunno ma lahan, waajibna ma ahan. Ha, waajibka haddaan tukado ma sunna waajib? Maya, ma salaad kale waajib lagama, laakiin waajib haddaan tukado sunnadana raacsiiso khayr ma ahan ii batay. Ha, kan marka saddexdana waa waajib. Labada isqaba saddexdan inay isu ilaaliyaan waa waajib. Labadaas, labada kalena ama labada qodob aynu soo ishaarnayna waa sunno, waa kab. Saddexdaanay qurxinayaan. Marka saddexda muhiimka waa kuwana. Saddexda muhiimka maxaa ugu horeeya? Ninkaada adoo caraysan oo xanaaqsan hadduu seexdo, hurdaduna u baxdo, iskaga haya caawina, iska quurinaya, dan kaama laha, may joogtaa mise waa jirta. Laakiin hadduu leeyahay maya, waxba dhadhamin mayo ilaa aada raalli noqoto, dhoolla cadaysid, waa nin xalaala, ibnu xalaal. Ninka kani wuxuu raadinayaa raaligelinta xaaskiisa, inay raalli ka noqoto.
Laakiin isdulayniyo istustus iyo qiimihiisa inuu ka tanaasulo ma ka hadlayno. Jacayl dartiis ayuu waxaan u samaynayaa, raaligelinteeda u raadinayaa. Xaaskaada haddaad ka seexatid ayadoo xanaaqsan waa musiibo. Xadiis baynu maqalnaa, ragga dhan waa xafidsan yihiin, geeljirahoodu waa yaqaanaan, Allah mustacaan. Waxa weeye haweenaydu haddii ay barido, waagu u bariyo, ninkeeduna ka xanaaqsan yahay, malaa'igta nacalada meeshay doontabaa ku adkayse. Aynu maqala dhammaanteenu, kan gaariga kaxeeya, kan wadaadka, kan siyaasiga, xadiiska waynu naqaanaa. Laakiin dhinaca kale u bayr, jacayl baynu ka warramaynaa, nolol laysqiimeeyaan ka warramaynaa, nolol laysfahmaan ka warramaynaa, nolol taxadareed baynu ka warramaynaa. Hadduu ninkaadu seexanayo adoo xanaaqsan, isgalay, caawo raalli ku ahayn waxaa socda, hadduu iska seexanayo, iska quuranayo, aad rabtid xataa inaad dareensiisid mararka qaarkood saa u jeceshahay iyo siduu kaaga batari low yahay, wax daardaarayso, wax samaynayso, uusan waxaasi dan ka lahayn, waa ninaan jeclayn. Hadduu jecel yahay, maya, raallinimadeedu raadinaya. Marka haddaad aragtid ninkaadu inuu ku raalli gelinayo habeenkii haddaad xanaaqdid, uuna seexanayn, biyana uusan afka saarayn ilaa adiga ku raalli geliya mooyaane, waa nin adiga ku jecel, nin adiga qiimahaada dareemaya wey, nin waxaad ugu fadhidid og wey, nin waxa weeye aan doonayn caalamka kale inuu kugu doorsado. Ama haddaad caraysan tahay iyo haddaad faraxsan tahay iyo haddaad gafuurka tuuraysid iyo haddaad sii jeedid iyo haddaad cuntada daadaadisid iyo haddaad carruurta haraajisid iyo aday ku taal hadduusan ku jeclayn. Laakiin hadduu ku jecel yahay, maya ku leeyahay, maya ha samayn waxaasi, maxaa sababay, anaa xalinaye. Macnaha waa dhakhtarkaadii wey. Qodobka afraad, qodobadana ka mida, kan labaadna ah kuwa ugu muhiimkaa, waa xiisaha. Xiisaha gaarkaa wey. Waan kuu xiisay ceeb ma ahan. Dhallinyartu hadday dhahaan waan u xiisay, ceeb ma ahan, waa jacayl. Waxaa la jecel yaha loo xiisaa, waxaan la jeclayn baa laga xiisaa oo laga nastaa. Cagkuya ayada, cagkuya asaga, inkaan alla kuri meel daran alla kaa tur baa la yihahdaa qofkaan la jeclayn marka laga tago. Laakiin hadduu jecel yahay, xitaa markuu shaqada jiro, soo waa wallahi ku xiisay billah. Xataa hadday dalxiis tagaan, ay soo adeegtaan, soo noqdaan, tusaale oo kale indha shareer qabto, laga yaabo indha shareerka intuu ka qaada saa u fiiriyo yidhaahdo wallahi billah waa ku xiisa. Laakiin hadduu inay sii jeedo, inay soo jeedo kala garanaya, waa mushkilad wey. Xiisaha gaarkaa waa muhiim. Ninkaadu hadduu ku dareensiinayo inuu kuu xiisayo, waa ku jecel yahay. Haddaan la isku xiisayn, maxaa la isku hayaa? Bal ii sheega adinku. Ilaa nolol in laysla qaata halka loo yimide, maxaa la qabanayaa haddaan la isku xiisin? Maxaan wejigaada nuuraya u xiisay, hadalkaadii baan u xiisay, garab fadhigaadii baan u xiisay, cuntadaadii siinaysaan u xiisay, shaah bal ii karee shaahaadaan u xiisay galabtee. Waa inuu yirahda waa ninka ku jecel. Ninka kale maya. Bal waxaa laga yaaba kan aan ku jeclayn cuntadaada caayo, nagala tag buu ku leeyahay, waxaan maxay yihiin wadaad cunto meehe inuu ku yirahda laga yaaba. Maya, ujeedadu ma ahan maalin kasta inuu ku yirahdo waa ku xiisay. Adiga laftarkaada waxbaha sii ballaarin. Maalin kasta inuu ku yirahdo waa ku xiisa, waa ku xiisa, ma aha ujeedu. De waxaynu ka warramaya intaa waa la wada noolyahay, waxyaala imaan, waxbaa imaanaya, waxbaa dhacdhacaya, laakiin waa in laga dareemaa xiisaha inuu xiise qabo. Laakiin adigu ha u fahmin marka inuu ku yihahdo galab kasta iyo saacad walba iyo maalin walba iyo habeen kasta waa kuu xiis, waa kuu xiis, waa kuu xiis. Ereygaaba markaasi aad la laboonaya, markaas oo lagu xaraaraya. Looma baahna taas. Isbuucii 3 jeer, 2 jeer, nolosha laysku dhex wado, mar danaha dadka iyo qoyska lagu mashquulo, marna laysku mashquulo. Wakaa saacatun wa saaca baa rasuulku yahay. Saacadna cibaadadaada iyo noloshaada kuu khaaskaa wado, saacadna adduunyadaada ka shaqayso. Saas way macnaha. Ee mar walba lays ag taagnaanaya waa kuu xiisay, ha mooday adigu saa in laga wado. Laakiin waxaynu ka warramayna xiise waa inuu jiraa. Cuntadeedu nacaya, jiifkeedu nacaya, soo hoyoodkeedu nacaya hadduu soo xiisay. Hadduu soo xiisayna dee macnaheedu ma jecla. Hadduu jecel yahay oo u xiisi lahaa. Waxaa laga yaabaa gabdho iyo carruur ay u haysa inuu ku ilaalinayo keliya oo iska hay meherka iskaga xiran tahay waraaqda. Qodobka ugu dambeeya muhiimka waxaa weeye muhiimad siin. Halkaana lagu baaba'ay. Xiise aan muhiimad lahayn wax ma taro, waa badar bilaa cusbo ah. Waa kuu xiisay inta layska yihahdo gabadha marka loo yimaado, waa kuu xiisay, waa kuu xiisay, run u qaadato, kadibna laga sii jeesto, bahdilaad lagu wado oo muhiimad aan la siinay. Muhiimad xiisuhu muhiimad waa inuu wataa. Muhiimaddu waa maxay? Xaaladaada waa inuu la socdaa. Wejigaada maanta ima cajibeen, maxaa kugu dhacay qoftaydii?
Waa inuu ku yidhahdaa wax ma cuntay, xanuun maa ku haya, kaala ku soo daaweeye, daawadii ma cuntay hadday daawo qaadanayso, xaalada isku ogeydeen ma samaysay, ma noloshaada waa inuu la socdaa, wax kaa weydiinaa. Dhakhtarkaadii weeyaan nira, soo ma ogid? Waa dhakhtarkaadii. Bukaan socod haddaad u tahay oo xoogaa dhibaato ay jirto, wuu dareemi karaa. Marka waa inuu ku weydiiyaa, maxaa jira maanta wejigaada uma bogin, maanta waxbaa qasane, ma ii sheegtay qoftaydii maanta? Yani waa inuu sheegaa. Laakiin meeshaan inuu la soo fadhiyo waan kuu xiisa oo keliya uusan muhiimad siinayn, waxma taala, waxma taala, dhadhan ma laha noloshaas. Bahdilaad wey. Muhiimad siin la-aantu waa bahdilaad wey. Bahdilaaduduna waa qubuurta haweenka lagu aaso iyagoo nool nool. Anaa idiin sheegaya, oo muhiimad la siin, oo inay jirtay iyo inay joogtay aan la kala garanayn, oo uusan fiirinayn, uusan hadalkeeda xiisaynayn, oo iska aamusan yahay, oo iska sii jeedo, taleefon ku mashquulsan yahay, wax kale raadinayo, 24-ka saac uu ka mashquulsan yahay. Waa ku xiise bas la iska leeyahay, wax tari maya kaas. Xiise waxa weeye wata baarinimo. Baarinimona waa maxay? Muhiimad siin wey oo ninkaada ku siiyo, xaaskaada siisi. Dadkaan iskama soo jiidaan ayagoo loox, ayagoo wada qoslaya, noloshaan ku faraxsan baa soo gashay. Farxadda qurxiya, xiisaha, baarinimada muhiimad siinta ah, xaaladeeda lala socdo, lala socdo dhinac walba. Kuwaasi waa qodobada asaasiga ah ee qofkaani inuu ku jecel yahay tusaya. Intaan haddii la waayo, calaamadahan haddii la waayo, keliya waxaa tahay gabar yahay cad hilibah oo guriga dhexdiisa la iska yaallo, cad hilibah oo guriga dhexdiisa yaalla. Marka loo baahdaa la kabadaa, waa la ruqsadaa, waana laga tagaa. Cad hilibaa tahay oo bas. Haddii intaa la waayo, waxaa tahay shaqaalihii guriga oo keliya, khaadimad baa tahay bas, intaasaa tahay. Jacayl ma jiro, muhiimad siin ma jirto, waa lagu kala xere, kala guuraa la maraya. Adinkuna rago waxaan idin leeyahay, dumarkiina ha ka dhiginina kuwa iyagu sababa inaynan ka cararaan. In badanoo rag waxay ka cabarayaan xaasaskiibaa nagu amar taagleeyey, naga sii jeeda, amarkii qaadan karila. Maya, mushkiladu ayada ma ahan, ada abuuray. Haweenayda ku jecel hadday muhiimad kaa weydo iyo baarinimo iyo xiiso, mushkilad bay noloshaada ku abuurtaa, ayadaa keenta mushkiladda. Haddaad fahmi weydid, ifaham bay ku leedahay, waryaa halkaanaa joogaa, qof baan ahaya, idareen, ha sii jeesana, soo jeeso bay ku leedahay. Ha aasanina. Lidaalika Qur-aanka Kariimka waxaad arkaysaa inuu Ilaahay ku tilmaamayo dumarka dhammaan inay yihiin beer. Waa beer. Intiina badan waxaad maqasheen dumarku waa warshada bulshada, waa wada taqaanaan. Haa, hadda walaalle, dhulkaani la beeranayo ee badarka ama qudaarta kala duwan lagu beeranayo ama warshadan wax laga soo saarayo, haddaan la daryeelin, ma beertaana wax soo saaraysa mase warshadaana wax soo saaraysa? Maya. Waa la waraabiyaa mar walba, waa laga warqabaa, waraabaha iyo bahallada jaranaya qudaarta laga celiyaa, waardiyaa loo sameeyaa, xaydaan baa loo sameeyaa, waa la falaa. Waxaasi lagu fashay beerta ayaa kasoo baxay, hadhow la guranaya. Dumarkiina markaa waxaad ku beerataan baad ka guranaysaan. Cadaab iyo jixiimo iyo bahdilaad haddaad ku beertaan, cadaab iyo jixiimaad ka helaysaan. Marka annagaana waxba beeran, maxaan wax goosanaa? Mamana beerane. Haddaad qiimo siisaan oo aad ogaataan inay nolosha tahay oo qiimo leeyihiin, qiima idin siinayaan. Laakiin haddaad tidhahdeen naag weeye, wax matarto weeye, fikirkeeda iyo caqligeeda lama qaato, wax ay soo kordhiso ma jirto, waa uun maray nuujinaysay, mar laga dhalay caruur, maya, haween wax ka qaalisan ma jiro, adigay kaa qaalisan yihiin. Qofka sidaa dhahayo aad baanan u ammaanaya ruux walba, rag iyo dumar, adduunyadiisana dhacsanaya, aakhiradiisana dhacsanaya, diintiisa ku dhegan, adduunyadiisa ku dhegan. Adduunyo aan diin lahayn khayr ma laha, diin keliya oo aan dunyo lahayna ma shaqaynayso. Bal diintaa ku dhahaysa adduunyadaada ka faa'iidayso, cayrso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaada adduunka ha ka hilmaami, cayrso, harjad, waxbaro, neegar noqo, khatar noqo, cibaadadaada iyo ilaahaada iyo asturka iyo khayrka iyo xishoodka iyo barakada iyo xuquuqdoo la ilaaliyana ilaali. Kaasaa insaan mu'mina Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka yihiin aada noqonaysaa. Keliyana waxaan rabnaa cuquusha inaynu ifino, nuurino. Baaraka.